Goosta, waxaana guurkii saxda ma ahe. Korka goosta, waan isku sawiraa. Korka goosta, sharaftan ku ilaalsadaa. Laakiin luuqa iisoo gala, sidii naag aan la qabin igula dhaqmada, sidii naag aan dhaqmin. Walaale jabra, maxaad ku haysataa? Naa waa lagu qabaa, iga xishood. Abti baan kuu ahay. Abtinimadii baa ku celin weysay, guurkii baa ku celin waaye. Maxaa marka sharmuuta ku celinaya? Wax ku celinaya malaha de walaal. Dhilo wax allaale waxaad xeerinaysin iyo wax ku celinaya laftigeeda garacad ahayd oo aanan dhalin ba ahayd. Anaga arrinta kuu sheegana, naayaa, kumaanaa dhalin. Haddaad anaga adduunka noogu necib tahay, naayaa sharmuutaya, mii Cabdi baad ka daba ordaysaa. Naayaa, ma mii ma Dhulbahantaa ku dhalay? Waa may. Yaad ku dhalaad ku sheeganaysaa? Yixir yahay, kumaanaa dhalin dee. Khasiisad yahay, hooyadaa soo seexis bay ahayd. Hana sheeganin, kumaanaa dhalin. Fatuushay, islaan xuno waxaa taa Carab saalaxa oo laangaabad ah oo yixiri dhashay, aanan ku aqoonin kusoo. Hadda fiiri, dhiloy ha tuurin, dhilooyinka hala siiyo. Dhilooyinku waa inay doodaan. Dhilaba dhila u hiilisaay. Soo dhawow dhila, waa lagu siinayaa, don't worry, sig walaal. Fatiishay, sharmuutay, hooyadad wastay, dhiladii ku dhashay sharmuutada ahayd oo khasiisada ahayd oo sheegatada ahayd, hooyadaabaa yixirnimo naaya anaga kusoo korina. Hooyadaabaan dhahayn sharafta anagana sheego.
Qoryaa King Shucaabow.
Kumaanaa dhalin. Naa galmuudka qaxaabadii ku dhashay wasa, sugnaaya mayga markaaga.
Muud gale, kuma tiga ka hadal meesha, suga hadalka. Maxaa qabtay?
Sugnaaya naayaa fatiishay.
Wala muud gal, kuma tiga laga hadlaya haddaba caadi maxaa Waaya, sidaas way.
Garacaday. Fatiishay. Laangaabaday. Fatiishay, foolxumay, fatiishay, khasiisaday, wiilka aad kuma rabo, giftina kuma dirayo. Ninka ku qaba iska fur. Sharmuutinimada horay usoo fadhiiso, dhilanimada jirkaaga ka ganacsado, ninkana iska furnaaya. Hadduusan ninka ku deeqin, hadduusan ninka ku biilaynin, hadduusan ninka wax kuu tabanaynin, naaya adigoo garacad ah oo sharmuuto ah oo na sheeganaysin oo hooyadaa dhilo tahay oo aanan ku aqoonin oo lagu abtirin karin. Hooyadaa ilaa hadda ma abtirsato, ma jeerteen baa dhalay tugta kusoo gashay. Sharmuuto, kumaanaa dhalin. Dadkan anagaa naaya noogu soo horreysa. Khasiisad yahay, haddaan ku dhalamay kaa muuqato. Haddaan 9 bilood caloosha kugu haynay, naayaa, maadna xushmayshin, maa wiilasha noo daysa? Naayaa, sharmuuto yahay, dhiladii ku dhashay wasa, khasiisada ahayd. Naayaa, hadday naayaa naag majeertaana ku dhashay, haddaad xalaal ku dhalatay isugde.
Ee soo gaabiya bisinkooda. Xadiis miya?
Horta maxaa ka qaldan? Warhaadha, muud galo, kuma tiga ka hadal. Soo gal, maxaa
Dhegeysa naayaa, hadday naayaa naag xalaala ku dhashay.
Laga ballaadhiyo.
Ilaa muud galay karaanay.
Naayaa, sharmuuto yahay, waad naga xishoon lahayd haddaan ku dhalnay.
Diini bal muud gala.
9-ka biloodoo hooyadaad arki lahayd, xushmaad tusi lahayd, jacaylka hooyanimadaad tusi lahayd, naayaa, wanaag baa naga dhex arki lahayd. Laakiinse taas micnaha naag hooyadeed u xanaaqsan ay naag sharmu u xanaaqsan, cuqdada annaga ha nagula soo dhicin dee. Hooyadaa ayadaasaa kuu gashay, ayadaa sharmuuto ahayd, ayadaa khasiisad ahayd, ayadaa soo seexis ahayd. Maxaad naaya annaga maxaad naga neceb tahay? Maxaan kugu samayna? Ma hooyadaabaa marka naga dhex arkaysaa? Ilaa sharmuutadii ku dhashay hadday wanaag iyo sharaf iyo karaamo kugu soo korin lahayd, maanta reer abtiyaasha iyo haddaan runrunba kuu dhalnayba maba aaminsan anigu inaan ku dhalnay. Laakiin haddaan ku dhalnay walaal, waadna xushmayn lahayd. Laakiin namaada xushmayn lahayd. Sharmuuta waa nood caraysan tahay. Dhiladii ku dhashay sharmuutada ahayd oo khasiisada ahayd oo iska masiibtada ahayd oo adoo saqiira safka laga marayay oo adoo saqiira lagu korwasayay oo adoo saqiira lagu bahalkaysanayo oo tabtaas adigu atigta ugu dhex taagan tahay oo ninka ku qaba. Naayaa, gabri waa sharmuuto, looma baahna meeshaan dhilooyin. Naayaa, idhegeysa naayaa, fatiisha sharmuuto, hadday hooyadaa naayaa ay xalaal kugu dhashay, ay wanaag kugu soo korisay, ay sharaf kugu soo korisay, aad jacayl u haysay, naayaa, maanta wanaag iyo sharaf baana tusi lahayd. Laakiin taas waxay noo caddaynaysaa inay islaan kaalaxad ah, islaan dhillo ah, islaan yixir ah, islaan cuqdad kugu soo korisay. Naayaa, Soomaalaha hore waxay ku mahmahday: gabadha hooyadeed badarka tunto, ayaduna haadintay barataa. Tabtaas adigu ninka adiga ku qaba aadan habi ku ahayn oo aad dadka kale, ragga kale u baacsanaysin, aad ragga kale xaniyahooda kaga laalaadin, aad ragga kale biilkaaga ka qaadanaysin, aad ragga kale diracaaga iyo baatigaaga iyo dooranafaadka iyo kimikaalka aad kaga gadanaysin, bay haddaba adigana hooyadaa kuu kor qaraabin jirtay. Aabbaha oo qaba bay aabbahay walaala quraxay ay ragga kale saa u shukaamin jirtay, ragga kale ka daba ordi jirtay, ragga kale wax siin jirtay. Adoo dhanba naag xanaaqsan baa tahay, naag xanaaqsan oo dhillo ay soo dhashay, sharmuuto ay soo korisay, khasiisad ay kusoo kortumatay, lasoo bahdilay, haddii la rabo 4 jirkeedii, 5 jirkeedii la taataaban jiray, oo xanaaqsan oo sharmuuto ah oo khabaasad ah oo meelay maraysa aan la aqoon baa nagu soo kalahday. Cuqdadaasaa noo qabtaa. Dhilaa ku dhashay, dhilada waxay kugu soo samaysaa annaga daa hanaga dhex arkin walaal.
Sharmuutadii ku dhashay khasiisada ahayd, waxa ay cuqdada ay kugu soo korisay iyo xumaatada ay kuu soo geysatay iyo qalbadii ay kaa soo jebisay iyo hooyanimadii aysan ku sameynin, baastaradii sharmuutada ayada laftigeeda waay. Marka hooyada dhiladii iyo xirtii ku dhashay ayadan walaal raadso, annaga hana soo raadsanin. Waxaa soo hartay Huda Amuun. Huda Amuunay, adigu waxay ahayd dhilo ilaa ay 70-gii soo sharmutaysanaysay. Sawirkaagaa hadda soo dhigaya 99kii naayaa, adoo Boosaaso joogtin oo tabtaa hadda aad tahay caatada u ah oo shan wiil, markaasna 10 jirka iyo 5 jirka iyo 8 jirka weligeed ilmaha yar markay ayadoo 12 jir ahayd 4 jirka iyo 5 jirka ka qaraaban jirtay. Markay 17 jirka soo gaartana waxay soo aaday 12 jirkii, 13 jirkii. Sharmuutaa tahay. Ninka la dhaho Mii Cabdi, inanka yaroo gafuurka weyn leh, Mii Cabdina asaga laftigiisa sawirka soo saara isug. Heblaaya kusii soco, sawiraan soo saara isug.
Waaya heerow sida, heerow sida, waaya heerow waskal, heerow sida. Waa adkaat, waa fogaat.